Su-aasha ugu weyne adduunka soo marto xagga badda waxay ahayd su-aashii loo yaqiinay bariga, oo Ruushku uu ku doonayay bad biyaheedu ay kulal yihiin, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo warm water ports. Su-aasha labaad waxay ahayd su-aal Ruushku uu ku doonayey marimo halbowlayaala uu lahaa dalka Turkigu oo la yidhaahdo Bosphorus and Dardanelles. Su-aalo kaloo badda adduunku waa soo mareen. Su-aashan Kenya ee ay hadda ku baraarugtay maahan su-aal adduunku la socdo, horeyna u taagnayd. Waa wax ku siman ilaa 5 sano, 6 sano. Waxaana kalifaya oo su-aasha ay u keentay wax markii la waayey midnimada Soomaaliya, markii la waayey walaaltinimada Soomaaliya, markii la waayey iskuduubnida Soomaaliya, baa waxaa Soomaaliya hunguriyeeyey haadka adadkii oo dhan. Kenya, sida aan la socdo marka la darsayo world geography, xeeb ahaan waxay leedahay 140 kilomitir oo keliya xeebta caalamku u aqoonsan yahay, ama badba waxay ku leedahay 140 kilomitir. Soomaaliyana waxay leedahay 3333 kilomitir oo kala dhaca Badweynta Hindiya iyo Badda Cas kala dhaca bay leedahay. Arrintan markaan u soo laabto, dhulxeebeedkeeda ama dhulbadeedkeeda uma dhowaa ee saddex jeeroo horaa dib loogu qaaday oo maxkamaddan Hague ay u qaaday. Saddexda jeer waxay u qaaday cududaar ay raadinayso bal inay wuxun Soomaaliya ka hesho dabaca ama qolo ay soo jiidan kadho xukunka ay qabtaan. Waxaa intaa kaaga sii daran, waxaan maqli jiray waa gardarno ogaada ku darso. Caalamku wuxuu la socdaa in Kenya ay hayso dal iyo dad Soomaaliya shalayna lagu wareejiyey oo ahayd 1963-dii, waxaana ku wareejiyey dalka Ingiriiska. Tan maanta waxaa dabada ka riixaya Kenya keliya maahane, waxaa ku jira, anoo ka gaabsanaya inaan magacooda sheego, wadamo Carabeed baa ku jira iyo hal dal oo reer Yuruba. Isku hayntaa kuu soo hartay, waxaa u cad Kenya inaysan wax xaqa ama bada ama xada aysan ku lahayn halkaa, laakiin waxaa kalifaya wadamada Carbeed iyo hal dal oo loo yaqaano Norway oo meesha waxaa ka baarataan shidaal. Arrintu waa intaa. ICJ da kuu soo hartay oo maxkamadan Heega caalamiga ah. Maxkamadda Heega caalamiga arrintu waa u caddahay, sababtoo waxaa la darsayaa waa geographical position of the country. Mowqicu dhulku uu dhaco baa badduna ay dhacdaa, oo waxa weeye xadka badda ah, xadka dhulka ah ka leedahay bay ku beegan tahay baddaadu. Baddaanu waa baddii Soomaaliya. Su-aashaana horey looma maqal Kenya bad ku haysata Soomaaliya, laakiin adduunku wuxuu horey u haystay dhul Soomaaliya leedahay baa Kenya haysa oo waxaa lagu wareejiyey 1963-dii. Waxaa u caddaatay marka maxkamaddii oo aan dhicin in ay maxkamaddan Heeg ay u xukumi doonto Soomaaliya haddii Ilaahay idmo, sababtoo waxaa cad waxyaalihii hore oo horey loo siiyey oo Ingiriisku siiyey baa meel kasta ka qoran oo adduunka ah, world geographyna ay la socdaan. Arrimahan oo kalena waxaa jirta waa ragga geographerska ah iyo ragga oceanographka ah. Malaayiin Soomaaliya waxaa jirta xagga badaha takhasus ku ah. Haddii way yaabayaan, waxaa jira malaayiin kaloo adduunka oo Bariga Afrika ah oo badaha takhasus ku ah. Way la yaabeen Kenya bad Soomaaliya ku haysata, sababtoo ah oceanographka adduunka kuma qorna. Mar haddaysan oceanographka adduunka ku qoraana, waa bililiqo ama waa boob caadiyo ay doonaysay, laakiin dee u suurageli mayso. Maalin lagu darmayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya wasiir ku-xigeenkaa diiday, ayana hadba dib waxay ugu qaadayaan bal inay meel ay wax marin karaan ay arkaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa xagala geel wax gunti la geliyo way ka weyn tahay. Marka xagala geel hadday wax gunti la geliya ka weyn tahay, Badda baaxaddaas leh oo shidaalku uu ku jiro, Kenya waxay ku sheegataa waa arrin gardarro oo cad. Maxkamadda Heegna xukunkeedu waa iska cadyahay meel uu yaallo. Wax yar waxay ka sugaysaa garab laanta ammaanka nin u galay hadda oo ay tartameen asagii nin Jabuuti sannadii hore baa waxaa ku guulaystay kii Kenya laanta amniga oo 2 sano ku jiraya. Innagoo mar baan laba xilli soo haynay waagay Soomaaliya jirtay oo aan dowladda xoogga lahayn ahayn. Laba xillaan galnay. Waxaan galnay 1970 ilaa 1972, haddana waxaan galnay 1980 up to 1982. Marka ninkaa laanta ammaanka ku jira bay waxay isleeyihiin armu wax qaban karaa bay ku doodayaan. Maxkamadda caalamiga ninka hayaana Soomaali buu ahaa, laakiin waxaa shaki weyn uu iga jiraa in xilligu uu ka dhacay hadda baan jeclahay. Marka soohdinta baddu waa caan, meel kastana waxaa maraa layman loo yaqaana latitudes iyo longitudes. Longitudeska ama loolka waxaa lagu xisaabiyaa waxa loo yaqaano saacadda, latitudekana waxaa lagu xisaabiyaa dhulka. Xadka latitudeka badda oo Kenya ay tiri annagaa leh waa xadkii latitudeka Soomaaliya uu marayay oo weligeed caan ku ahaa. Waxaa kaloo adduunka mucjiso ku ah su-aashan maxaa horey loogu ogaan waaye? Markaan burburro xitaa ma ay sheegan, xitaa 10 sano kabacdi burburkeenni ma ay sheegan, 15 sano kabacdi burburkeenni ma ay sheegan, 20 sano kabacdi burburkeenni ma ay sheegan. Waa wax ku siman 4 sano ilaa 5 sano. Shidaalkaasana ku jira meesha ee wax kale ma ahan. Mar kalean ku celinayaa, hadday jiri lahayd Soomaali midaysan oo ah Soomaalidii hore aan liqinay, Kenya bad Soomaaliya leedahay man gulaysan. Xilliga kala guurka ee doorashada, nasiib wanaag waxaa la dooranayaa waa madaxweynaha dalka Soomaaliya ee federaalka ah. Ninkii ku soo baxayana Allahu aclam. Kan hayaa hadduu ku soo baxana wayba kasii fiican tahay oo waa nin u halgami karaa. Doorasho kastoo dhacaysa ma dhici karto inay hanqaltaag kale ama xag cudud ay ku soo aado. Waxaan xusuustaa dagaalkii 64-tii baa waxaa tartamayey, dagaalkii 64-tii baa isagoo Cabdirashiid yahay prime minister iyo Aadan Cadde baa ka hadlayey. Waxaana socotay doorashooyinkii baarlamaanka iyo waxaasaa socday. Cabdirashiidna waa dhacayay markaas oo waxaa soo korayay Cabdirasaaq. Marka labadaba waxay isku raaceen doorasho kastoo dhacaysa wax kale haddaan weyno dhagaxaan iyo olaan ku galaynaa dagaalka. Dagaalkii 64-tiina doorashadii way qabsoontay Soomaaliya oo baarlamaanka lasoo dooranayay. Dalka Itoobiyana darsi baa loo dhigay. Marka waxaa maqan darsigaan siin lahayn dalka Kenya baa ilaa hadda maqan. Waxay u baahan tahay darsigii la siiyey 1977 dalkii aan dariska nahay. Waxay u baahan tahay duruustuu dhigi jiray Axmed Gurey. Waxay u baahan tahay duruustuu dhigi jiray Faarax Omar. Waxay u baahan tahay duruustuu dhigi jiray Sheekh Xasan Barsane. Waxay u baahan tahay duruustuu Talyaaniga siiyey Olol Diinle oo aagga wabiyada ka halgamayay. Waxay u baahan tahay duruusta SYL u dhigtay Ingiriiska iyo Talyaanigaba iyo SNL labadaba ay siiyeen. Marka darsi lama ilaawaanan weli aanan ku dhufan dalka Kenya, laakiin maalinay noqotaba waa helaysaa darsiga lama ilaawaanka ah oo weliba dharbaaxa fiicana, sidii tii 77 oo kale ama tii Axmed Gurey oo kale ama tii Ina Cabdille Xasan oo kale. Dadkaas horta hore dal dhan oo dad dhan oo 30 milyan gaaraya oo kiraare laga waayimayo. Waxaa kaloo dhici kardha inuu jiraba nin double spy. Double spy markaan kuleeyahay waa nin jaajuus u ah Kenya iyo dal kale oo Soomaaliya cadow u ah. Dadkaasu marka ma fara badnaan karaan, laakiin dee waa awrkiraale. Awrkiraalena wuxuu u doodaa ninkii markaa wax ku shubtaa. Wadaniyadna male, qadiyadna male, ummad Soomaaliyeedna Ma uu mathali karo. Awrkiraaluhuna dal kastoo adduunka ah waa joogaa ee wax Soomaaliya ku cusub ma leh. Markaan awrkiraalo ku leeyahay, ereyga fiiri, waa rati adigu alaab saaratoo kale weeye. Marka dadka noocaasoo spies-ko jawaajistii dal kastoo adduunka laga helaa, Soomaaliyana dabcan waa laga helayaa kuwa u janjeera dhanka Kenya. Laakiin soodinta Soomaaliya bad iyo dhulba waa caan. Kay haysatana ayana way og tahay, adduunkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Marka arrintan waxaa wadaa Kenya keliya maahan, waa dalka Norway iyo wadamo Carab oo aana jeclayn afka inaan ku dhufto. Wadamo Carabaa jirta oo wax ka wada oo aana jeclayn afka inaan ku dhufto.
Waayahay, haddii doorashada Soomaaliya ay dhacdo waqtiga doonta ha qaatay, ilaa iyo haatan lama oga doorashada qaabka u qabsoonaysa iyo xilliga ay dhacayso. Kenya waxay rajo ka qabtaa in madaxweynaha dambe imaan doona uu u fasixi doono qaabkii arrintii baddana ay kala xaajoon doonaan. Fursaddaasi hadday meesha timaado, maxaa dhici kara?
Waa kala labo. Arrintan jaadku waa ganacsi, laakiin wuxuu ku khayroon yahay markay jaad keenaan inay wax khasab ku qaataan Soomaaliya ay leedahay oo lacag caddaana aanaan dirin oo keliya. Taas waa mid. Madaxweyne kastoo yimaadoo Soomaaliya, madaxweyne kastoo yimaadoo Soomaaliya awood uma leh inuu badda Soomaaliya u saxiixo dalka Kenya. Awood uma leh inuu ka galo waanwaan dambe. Xasan Sheekh Maxamuud baa maxkamadda geeyey. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, madidu isma yeesho. Ninka Soomaaliya madaxda u noqonaya ugama aanaan baran raggii madaxda ahaayoo hore inay dhan u janjeersadaan siyaasadda. Suu raba ha ku soo koro, laakiin markay Soomaalinimo taagan tahay arrintu waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa maali jiray. Hadday mar dhacdana dee annaga iyo Kenya waa isnaqaanaa, dad isku cusumanihin. Talada u dambaysaa waxaan ku soo jeedinayaa in loo wada midoobo arrintaasna, wasaa'il iclaamka lagu basto, idaacadaha, telefishinada, jaraa'idada, ummadda Soomaaliyeedna wacyigelin xooga lagu siiyo, mobilization, in baddoodii lagu soo duulay oo arrinta ugu weyn ay tahay dhanka shidaalka. Dhanka shidaalkana wax kale maahan, waxaa ku wada wadamo Carbeed iyo dalka Norway. Waxaan ku xirayaa shicir Carabiya oo odhanaya: "Sabirtu calaa kurhin lamaa qad asaabanii, walam yajid manduuxatan fahuwa saabirun, wama alxilmu cinda alkhudbi walmaru caajisun, bimustaxsinin kalxilmi walmaru qaadirun, wali amalun fi llaahi taxiyaa bihi lmunaa, wayushbihu wajhu danni wakhaldu bakaashirun, waman lam yudriq xilwa zamaani wamruuhu famaa huwa ilaa daa'isu lubu naafirin." Shicirkaasaan ku xiray, Soomaalidu faskiisa way garanaysaa.